Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Ku soo dhowaada barnaamijka.
Dowladda Qatar ayaa waxa ay noqotay dowladdii labaad ee safiir u dirto, safaaradeedana ka furato mar kale dalka Syria, caasimadiisa Damascus ama Dimashq. Qodobadan sidoo kale aad barnaamij ku maqli doonto waxaa ka mid a Syria waxaa dib u furmay iskuuladii, ardaydana waxay dib u bilaabeen inay galaasyadooda fadhiistaan tan iyo intii la eriyey nidaamkii kalitaliga ahaa Bashaar al Asad, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 16-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waa subaxnimo Isniin ah. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walba aad naga daawanayso. Barnaamijkanna waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saaka ama maanta guud ahaan. Aan idinku bilaaba qodobka ugu horreeya barnaamijkeenna, kaas oo aynu ku soo qaadanayno qoraalka racfaanka lagu sheegay ee uu Netanyahu u diray maxkamadda dembiyada dagaalka ICC. Tan iyo intii ay maxkamadda soo saartay xukunka ah in lagu soo qabto dal walba ay u dhoofaan Netanyahu iyo Yoav Gallant, waxaa Netanyahu soo fuulay ciriiri iyo jawaabo ay bixinayaan dowlado kala duwan. Inta badan 124-kii dowladood ee xubnaha ka ahaa saxiixayaasha heshiiskii Roma Statute waxay dhammaan intooda badan sheegeen in ay qaban doonaan oo ay xiri doonaan haddii uu Netanyahu yimaado dhulkooda. Dalalkaas waxaa ka mid ahaa dalal saaxiibo dhow ama xulifadii ugu dhowaa Israa'iil, sida Britain, Germany, Canada, France iyo kuwo kale. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey Netanyahu iyo Yoav Gallant ayaa waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq dhanka sharciga ah iyo in ay baaraan il walba oo suurtagal ah oo ay dacwadani iskaga laali karaan ama ay meesha uga saari karaan, ayagoo marka hore ku dhaqaaqay ilo diblomaasiyadeed iyo saameynta saaxiibadood sida Maraykanka iyo kuwo kale. Qaar ka mid a xildhibaanada Maraykanka ayaa waxa ay bilaabeen dulbaba in ay u hanjabaan dowlad walba iyo nidaam walba oo isku dayo madaxda Israa'iil inay ugu hanjabaan inay xirayaan. Laakiin taas kama baajinin in dowladaha intooda ugu badan ay ku adkaystaan go'aankoodii ahaa in Netanyahu iyo Yoav Gallant iska daa inay dhulkooda yimaadaane, xitaa hawadooda aysan mari karin. Markay arrintu meeshaa marayso, ugu dambeyn Netanyahu, sida warbaahin Israa'iil ay qorayaan, shalay waxa uu diray waxa loogu yeeray faylkii ama galkii dacwada uu kaga jawaabayay maxkamadda ee uu ku codsanayey ama racfaanka uu ku qaadanayay, oo ahay in kiiskiisa dib loo fiiriyo, lagu noqdo, uusan ku qanacsanayn dacwada maxkamadda lasoo hordhigay oo ah in ay galeen dembiyo dagaal, inay dad kooxa dileen oo ay Qaza ku dhibaateeyeen, sidoo kale dadkii cunnada inay ka jareen, dadku inay qasab iyo xoog guryahooda uga qaxiyeen, oo markaa ay maxkamaddu cugsanaysay caddeemo warbaahinta lagu aruuriyey iyo kuwa ay aruuriyeen hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dhammaan cadeymankii laga helay magaalada Qaza wixii ka dhacay shalay. Marka qoraalka uu diray Netanyahu waxaa yaab leh markii uu tiriyey dhammaan ujeedkii uu ku codsanayay in racfaanka uu ku qaadanayo, islamarkaana dacwada uu ku laalayo, waxa uu raaciyay haddii ay isku daydo, warbaahintooda qorayso, in ay maxkamadda ku adkaysato xariga aniga iyo wasiirkii hore ee gaashaandhiga Yoav Gallant, annagana waxaan adduunka usoo bandhigi doonaa maxkamadan ICC waxa ay tahay. Maxkamadiyaa loo hanjabayaa. Waxa laga hadlaya maaha dowlad maahan, waa maxkamadii adduunka intuu fariistay ay ku heshiiyeen. Macnaha meeshan waxaa la leeyahay Israa'iil waxay caalamka u furtay waddo ah in adduunka ixtiraam sharci, nidaam inuusan adduunka ka dhicin, laakiin ay noqoto meel waxa la rabo laga sameeyo. Laakiin taas macnaheedu ma ahan inay meesha ka saarayso go'aamanka dowladaha waaweyn adduunka ay qaateen oo ah nidaamka Netanyahu iyo cid walba oo la shaqaynayso inay u aqoonsadeen inay yihiin dembiilayaal. Shalay waxaa soo baxay, taariikhduna ahayd 15-ka bisha 12aad, halka taariikhda hijriyaduna ay ka ahayd 14-ka bisha Jumaada Thani sanad 1446, dowladda Australia ayaa waxa ay soo saartay qoraal digniina oo ay uga digayso, iska daaya madaxda sare Israa'iil, xitaa haddii saraakiisha militariga Israa'iil ee la tuhunsan yahay inay qayb ka yihiin iyo askartoodaba dembiyadii ka dhacay Qaza, hadday Australia Inaysan imaan karin oo laga ban gareeyey, macnaha ban bay ka saartay. Hadday ma usoo gudbi karaan, hadday yimaadaanna waa la celinayaa, fiisana ma helayaan, gudaha Australiana toos uma soo duuli karaan. Waxaa laleeyahay waxay noqotay mid kale oo markaa kor u qaaday khilaafka iyo kala fogaanshaha dowlado badan iyo nidaamka Netanyahu. Waayo, isbuucan mar kale warbixinteenii horaan ku sheegnay, dowladda Ireland ayaa waxa Israa'iil waxay safiirkeeda ka qaadatay safiirkii u joogay safaaraddeeda dalkaasi Ireland, iyadoo sheegtay in Ireland ay ka safatay danaha Israa'iil. Marka isku soo duub, Netanyahu waxa uu ku jiraa baa leeyahay xaalad dacwooyin iyo kiisas ay uga fudan yihiin gudaha Israa'iil, oo isbuucan waxay ahayd isbuuc maxkamad la soo taagay, isagoo noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey nidaamka Israa'iil ee maxkamad sidaan oo kale lasoo taago, dembiyo sidaan oo kalena lagu soo oogo. Haddii dacwooyinka gudaha Israa'iil uga socdo lagu soo caddeeyana, waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyo isagoo xafiiska fadhiyo la xukumo, oo markaa suurtagal ay tahay in 10 sano oo xabsiga uu laqo. 124 dalna inuu u duulo waxa ay ku tahay arrin cabsi ah, waayo dhammaan dalalkii intoodii ugu badnaa, sidaan hore u sheegnayba, waxa ay ogolaadeen inay Netanyahu ku xiraan haddii dhulkooda uu yimaado. Waayo walaalaha qiimiga, oo qodobkaa markaan meesha uga baxno, qodobka xiga saakaan barnaamijka idinku hayo waa qodob kaloo runtii yaab leh. Sida ay warbaahintu qorayso, Yaxya Maxamed waa askari dhalinyaro ah oo ah Carab ah, ma ahan Duruus iyo wax kale maa. Ninkan waa Muslim, magaciisa Yaxya Maxamed baa la yidhahdaa. Sida uu sheegay inuu isagu aaminsan yahay, waxa uuna sheegay inuu isaga sabab u noqday inay qaar kale oo ka tirsan militariga Israel oo muslimiina ay dhiirigelin noqoto, isaga ku daydaan. Waxa uu sheegay tiro yar oo gabdho Carbeeda oo muslimiina oo Carabta la israa'iiliyeeyey ama dhalashada Israa'iil la siiyey ee laga bedelay maaragtay Falastiin iyo dhulkii ay kasoo jeedeen inuu ka mid yahay, dad badanna ay ku daydeen. Waxa uu ninkan aaminsanaa nidaamka keliya ee Israa'iil ay leedahay ee adduunka ka jiro, deegaanka ay ka talis inay meeshan tahay. Sidaa darteed uu u dagaalamayey ama uu aaminsanaa in qadiyadaas uu qayb ka noqdo hirgelinteeda. Ugu dambeyn, askarigan isbuucan ayaa waxaa waraysi ka qaaday bar ku taalla X oo markaa waraysiyada iyo barnaamijyada samayso, ama hore loo oran jiray Twitterka. Su-aalihii la weydiiyey waxaa qayb ka ahayd in diinta uu aaminsan yahay Islaamka iyo ciidanka uu dagaalamaya Israa'iila inay iswaafaqayso, iyo in isaga uu dareemaya diiqad iyo culeys. Waxa uu sheegay, mar walba su-aalo ayaan isweydiinayey oo walwal igu furayay oo ah diinta aan aaminsanahay. Iyo sidoo kale wuxuu yidhi diimaha intooda dhan, siduu isaga leeyahay, ma ogola buu yidhi in naf la dilo, oo Qur-aanku tusaale usoo qaatay. Waxaa ku jirta buu leeyahay aayad Qur-aana oo dhahayso nin qofkii naf badbaadiye waxa uu la mid yahay isagoo adduunka oo dhan badbaadiyey, qofkii qof dilana waxa uu la mid yahay isagoo caalamka oo dhan badbaadiyey. Taas mar walba waxay gelinaysa buu yidhi kulbo iyo culeys, anigoo jeclaa mar walba inaan qayb ka noqdo, inaan u dagaalamo nidaamka Israa'iil. Haddana dhinaca kale nafteydu waxay tusaysaa dhimashada iyo waxa dhacaya inay aniga dib iigu soo noqonayso iyo culeys. Mar walba oo aan maago masaajidda iyo goobaha cibaadada inaan tego, waxa aan dareemayaa inaan dhibaato ku jiro. Marka waxaa yaab leh qof aaminsan inuu maaragtay ku qaldan yahay oo aayad Qur-aana soo daliishanaya, haddana baddii ku dhex jiro. Waxaa fahmi kartaa in bini aadamka inuu iskontrolo aad ay u adag tahay. Laakiin qaybta yaab kale ee wiilkan waraysigiisa ku jira waxay ahayd meesha uu leeyahay keliya aniga maahan ee waxaan sidoo kale horseed u noqday inay ugu daydaan dhalinyaro kale oo Carbeed oo muslimiin ah ayaan dhiirigelin u sameeyey buu yidhi, sida gabdho xijaaban inay maarata ugu soo biiraan nidaamka Netanyahu. Waxa u dagaalamaya keliya Yuhuudda ma ahan, Carab baa ku jiro, waxaa ku jiro maaragtay Ethiopian baa ku jiro oo Yuhuud ah, waxaa ku jiro askar kale oo calooshiisu shaqaystayaal ah. Marka dad kala duwan ayaa gudaha Qaza runtii ka dagaalamaya. Warkeenii shalay waxaa ku jiray qodob aan uga hadalnay warbixintii Xamaas ay soo saartay, taas oo ay ugu baaqday adduunka, gaar ahaan dunida Islaamka, inay xaaladda Qaza soo farageliso.
Waa sida ay sheegeen, islamarkaana ay tilmaameen in dadka reer Qaza ay ku jiraan xaalad adag oo bini aadamintii ugu darayda inay dhex fadhiyaan. Waayahay, walaalaha qiimiga, labada qodob markaynu meesha uga gudubno, qodobada noo soo socda waxaa qayb ka ah dalka Syria waxaa ka socota arrin weyn oo runtii farxad ah. Iskuulladii ayaa dib loogu noqday Bashaar al Asad kadib markii laga saaray nidaamkii keligiis taliyaha ahaa dalkaasi. Dhanka kale, Israa'iilna waxa uu baarlamaankeeda maantay ansixiyey aroortii hore in ay ku duuli karaan ama ay ballaarin karaan goobihii xuduudda ay haysteen Golan Heights, inay dhulkaa sii qabsan karaan oo ay sii ballaarsan karaan oo dhulballaarsi ay samayn karaan, iyadoo islamar ahaantaana burburisay nidaamkii militariga dalkaasi Syria intoodii badnayd, kadib markii ay qabsadeen dhalinyarada la dagaalanka ama dhalinyarada xureynta Syria ee hadda dowladda kumeel gaarka dalkaasi ka hirgeliyey. Qatarna waxa ay noqotay dowladdii labaad ee dalkaasi safiir usoo dirto tan iyo intii dalka laga eriyay Bashaar al Asad. Qodobada iyo kuwo kale ayaa qaybta dambe ku maqli doontaa. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo ayaynu soo gaarnay. Aynu ku bilowno xaaladda dalka Syria. Nidaamka cusub ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay baaritaan dheer kadib inay ogaadeen dhammaan dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dalka Syria inay ku dhici jirtay xilligii Bashaar al Asad gacmo shakhsiyaad, laakiin aysan ahayn mid ku dhici jirtay xafiisyada adeega dadweynaha dalka Syria. Sidaa darteed waxa ay hadda ballanqaadeen in xoogga ay saari doonaan in waddankaasi laga badbaadiyo musuq maasuqa, islamarkaasna miisaaniyadda shaqaalaha iyo ciidanka dalkaasi kor loo qaado. Waa mid la sheegay inay muujinayso inay nidaamka cusub ku dadaalayaan nidaamka dhaqaalaha Syria in kor loo qaado, iyadoo dowladaha ay ka mid yihiin Turkiya iyo Qatarna ay u ballanqaadeen in ay ka caawin doonaan miisaaniyadda dhaqaalaha. Isbuucan shirkii ay iskugu yimaadeen dalalka Carabta, Islaamka iyo kuwa daneeya arrimaha Syria, Maraykankana uu qayb ka yahay, dhammaan inay sheegeen inay ka caawin doonaan nidaamka cusub ee dalka Syria xilliga kala guurka ah in miisaaniyadiisa dhaqaalaha laga caawin doono. Inkastoo caalamka uu si rasmi oo aqoonsanin nidaamka Syria, haddana waxa ay muujinayaan dadaallo ah in isbeddel laga dareemo dalkaasi, caalamka intiisa badanna ay saaxiib la noqdaan si soo dhoweyn ay u helaan, ayagana ay horey ugu sii qaadaan tallaabooyinka ay damacsan yihiin. Bal aan u imaano waxaa ka socda gudaha dalkaasi. Waxaa shalay furmay, ardaydan ay u dhaqaaqeen markii ugu horreysay tanii intii Bashaar al Asad laga eriyay dalkaasi iskuullada. Ardayda ayaa waxa ay fariisteen galaasyadoodii si nabada, iyagoo faraxsan markii ugu horreysay in ka badan 50 sano Bashaar iyo Asad iyo qoyskiisa oo aanan dalkaasi wax awooda ku lahayn kana talinaynin. Waalidiinta iyo ardayda ayaa waxaa la dareemaya farxadda ka muuqato. Tan iyo riditaankii Bashaar al Asad, malaayiin reer Syria ayaa dalkooda dib ugu soo noqonaya. Sheekada yaab kale waxa ay ka taagan tahay xuduudda Syria iyo dalka Turkiga, oo ilaa iyo maalintii Asad la riday oo guud ahaan dalkaasi ay gacanta ku dhigeen Dimishiq, Xalab, Xumus iyo Xama, magaalooyinka waaweyn oo Syria oo dhan, kooxaha xureynta Shaam markii ay gacanta ku dhigeen ee uu hogaaminayay Axmed Shaara, loona yaqaano Jawlani, waxaa aad u soo batay dadka dalka soo gelaya. Laakiin xuduudda Syria iyo Turkiga iyadu way ka duwan tahay. Baabuurta safka ay ku jiraan iyo dadka waxaa lala yaabayaa waqtiga ay dhammaan doonaan. Dalka Turkigana madaxweynihiisa waxa uu sheegay 3da malyan ee reer Syria ee weli aan dhalashada qaadanay dalka Turkiga ku sugan in ay dowladda Turkiga ka caawin doonto dib u dejin iyo inay dalkooda dib ugu noqdaan. Laakiin qaar badan oo Siiriyaanka Turkiga ku nool ayaanba suginba inta ay dowladda Turkiga ka caawinayso tasiilaadka iyo kaalmadooda iyo inay dib ugu noqdaan. Iyagii isxilqaamaa la leeyahay, xuduuddii saf baa loogu jiraa. Waa muddo isbuuc ka badan oo ay dadku kala istaagi la'yihiin inay dalkooda dib ugu soo noqonayeen, iyagoo dalal badan oo Yuruba ay gebi ahaanba joojiyeen inay qaabilaan qaxootiga dalka Syria. Markaad fiiriso aragtida dalalka caalamka ay ka qabaan falcelinta dadka Syria, bixitaankii Bashaar al Asad dalkaas laga bixiyey waxa ay muujinaysaa.
Muwaadinimada iyo rabitaanka dadkaas reer Syria, baahida dalkooda ay u qabaan iyo kalsoonida ay ku qabaan in dalkaasi ay wax ka soo saarayaan, isbeddel xoogganna uu ka dhalanayo dalkaasi. Ugu dambeyn, dalka Qatar ayaa waxa uu noqday dalkii labaad ee safiirkiisii si rasmi ah ugu soo diro caasimadda dalkaasi Dimishiq. Waxaa yimid wafdi diblomaasiyana oo uu ka mid yahay safiirka ay usoo dirsatay dalka Qatar Syria, oo markaa safaaraddii si rasmiya ula wareegay, ayagoo markaa noqonaya dowladdii labaad Turkiga kadib. Turkiga ayaa durbaba waxa uu soo diray madax sare dalkaasi oo uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan iyo madaxii sirdoonka dalka Turkiga, isagoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Isla maalin kadibna waxay usoo magacaabeen safiirkoodii, isla markaasna horay ayuu safiirkii ka yimid oo safaaradii Dimishiq Turkiga ayaa halkaas laga furay. Qatar ayaa iyana ku xigsatay, iyadoo dalal kale oo Carbeed iyo kuwo Muslimiina iyo dalal kaleba iyagana sheegeen inay raaci doonaan wadada Turkiga iyo Qatar oo ay safiiradooda si dhaqsaa usoo magacaabi doonaan. Iyadoo horumaradaas, isbedelada waaweyn ay ka dhacayaan dalka Syria, haddana dhanka kale nidaamka Netanyahu ayaa waxa ay ugu dambeyn isku raaceen inay ballaarsadaan xuduudda Syria ay ka haystaan Golan Heights. Xadgudubka nidaamka Netanyahu ay ku hayaan ciidankooda gudaha Syria ayaa dowlado badan iyo dalal badan waxay ku cambaareeyeen in ay Israa'iil. Ugu dambeyn, dhulballaarsiga ay samaynayaan nidaamka Netanyahu ayaa weli jawaab rasmi ah aysan ka bixin dowladda kumeer gaarka dalka Suuriya, marka laga reebo qoraalkii dacwadii ay u goysay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.